Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole, maxkamadda sare, xeeralyaha guud, golaha wasiirada, musharaxa xisbiga Wadani, guddoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo murashaxiisaba, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, diblomaasiyiinta degan dalka Somaliland ee kasoo qayb galay xuskan, wufuudda caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u hambaryeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da-yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaasha dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Taariikhda waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, badanna waa la joogay. 1960kii, 26kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambariyey. 26kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyaga oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, waxay af Soomaaliya ku hadlaa ay qaranguna noqdaan, oo lagu soo ololeeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballantay Soomaali ku ballantay ee ahayd in laysla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u horsaytaa, ayaa go-aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeen. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaano waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay koob iyo 1dii Juulaay markii la isu tegey, xaggaa iyo xaggaaba may egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qare. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo laba dhowr maalmo kabacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad qureed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay guddoomiye wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen Xasan Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaan iyo saddex wasiir oo kale ahaa wasiirka tacliinta Cali Garaad, Maxamed Xaji Raaci Gaal waxaa difaaca, iyo Axmed Kays oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammadee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marayna waa haysaano, waa wada akri doontaano, ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalima maalin ka dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland.
91-kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegay ee habeenkaa colaadeedii cadhadeedu badatay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadoodana wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 33-kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsanay iyo taariikhdeena iyo 30 sano, 33-ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna ogey. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dawada laga doonayo baan sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayd laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay, uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo waaday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo. Haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh, ee dhaqaale udiida, ee la dagaalan siyaasi ah, malaha hadday nuclear hayaan Somaliland way ku dhufan lahayn, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo, Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoy qaato iyo wax kastay u kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunku ku deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyaga yidhi annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamkana u sheegayna waxna noo soo maray maaya, wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say nooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegaya qoladaa Talyaani gumaysan jiray. Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan ii sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood si yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeen oo ayaga xoro waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowlad weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegaya maaha. Waa ogtiinoo shalay ambasadorka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayo dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogeysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu hayo. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa In uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu ka sii daayay, Jaziira ka dhegeysta, waa Jaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynaya dowlad kasta hatee dowladaha waa kayey. Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolo ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo wax uu akriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haarooga colaadda iyo dhibku keliga afufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaa ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa hortay daahiyaalka doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga waxaan ku darayaa, haddii la tartamo wax kastoo la ciyaarayo laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adiguba dalka danta qarankaa inuu keeni laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Waanu fogaanay ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya, taana taasaa ka iri. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo had iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku rahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aada u dareysanin nimankaasi hawsha hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa, waxaa jira iminka nin taabare ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada, oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor taabare ahaa, ilaa imikana taabaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu pension galo oo fadhiisto waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda, xeryihii tababarka markii ay duur ku jireen jabhaddu, intaasoo buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galaana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira, ma kala jeclaa. Dadka caynkaa naftooda u hurraa inaynu aada iyo aada uga warhayno dhammaanteed ayaynu u baahan nahay. Mar labaad waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaanu qabsanay waynu qabsanay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla, waxa inaga dhiman inaynu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo. Ilaah baa wax caawiya, aad wax caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonayaa. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones ee maxayla sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu naga lab yahay? Miyuu naga caqli badan yahay? Inagaa halkaas waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiyo. Adduunyada waa la tartamaynaa iyo baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jilaal wax laga qabsan karo. Marka way nagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'adu bixiyaan waa cad quureed dadka yaqaano. Qolada aada iyo aada islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hayda tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Marka diin looma eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanayo? Marna dadka waxaa la odhanaya diin saa isaa raac. Diinteennu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adiyo kalaa loo imanayo oo qofka barnaamijka ka guntadaa. Intaasina waa dardaaran. Waxaan mar labaad boodinayaa da'yarta intii dalkan xore dhalatay, fikradoodu halkaa ka guurto, yaanay ku habsaamin waxyaalaha aan khayrka lahayn ee qaada, ee balwada, ee tororoga, ee qabyaaladii uu sheegay Dahryaal sheegay, sidaa uu sheegay u ah. Intaaba idinkaa ka rabaa inaad xorowdaan mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxay yidhaha waa dardaaran, taasaan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.